Waxaa maanta magaalada Woodward soo gaadhay qalab caafimaad oo loogu talagalay cusbitalka weyn ee ku yaala magaalada Woodward, kaasi oo dhowaan ay dhiseen ururka Kalkaal oo isagu markaasi cusbitaladan ka dhisay magaalooyinka Woodward iyo Awrboogays. Qalabkan caafimaada ayaa waxa ay isugu jiraan noocyo badan oo ay ka mid yihiin sariiro, miisas qalliin, finiijaro, faashado, galoofisyo, kuraasta curyaanada iyo weliba qalab kale oo aada u tiro badan. Qalabkan waxaa laga soo diray dalka Denmark, waxaana si weyn uga soo shaqeeyey Injineer Maxamed Bulaale Ismaaciil oo ku nool dalkaasi Denmark. Qalabkan ayaa waxaa soo bixiyey ururada SRNF iyo Iskoodo, iyagu markaasi iskaashanaya, waxaana ay mashaariic fara badan ururadani ka fuliyeen magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Laascanood, Kalabaydh, Saaxdheer, Dharkayn iyo weliba goobo kale.
23-kii bishii toddobaad 2019 qalab caafimaad oo fara badan oo sariiro leh, oo furaashyo leh, oo gaari curyaamo leh, oo dawo leh, oo misas leh, kombiyuutaro leh oo fara badan waxaan ku wareejinaynaa Foosiya Xaaji Dirir Ciise oo dhakhtarka Kalkaal dhistay oo mas-uulka dhakhtarada Kalkaal. Mid qura ma aha, dhakhtarka Woodward iyo dhakhtarka Awrboogays, iyadoo Ilaahay khayr ha siiye ee dhistay, maamushay hawsha ayada ana waxaa ka soo shaqeeyey Injineer Maxamed Bulaale Ismaaciil oo aad u soo qabanqaabiyey oo aad uga soo shaqeeyey. Isagana Ilaahay khayr ha siiyo. Ururka SNRF iyo Iskoodo oo dhul badan oo Dharkayn leh oo Kala Baydh leh oo dhul badan oo taadir maanta halkan keena leh oo dhul badan ka soo shaqeeyey, iyakana waa u mahad celinaynaa, iyakuna waa mahadsan yihiin. Wixii dawadaas iyo qalabka cusbitaalka la keenay ee ka soo shaqeeyey, ciddii keentay, ciddii soo qaaday, ciddii soo qalqaalisay, cid kulligooda mahadsan yihiin.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Foosi Xaaji Diriir oo si mug iyo miisaan loogu mahad celisay ururada iska kaashaday keenita qalabkani iyo weliba Injineer Maxamed Bulaale oo uu si weyn isagu markaasi uga shaqeeyey sidii qalabkani u iman lahaa dhakhtarka waaweyne magaalada Woodward.
Waxaan joognaa Woodward, waxaan joognaa isbitaalka Woodward oo ay manage gareeyaan Kalkaal Maternity Care. Waxaan halka maanta isugu nim inaan qaabilno, la wareegno qalab caafimaad oo ay soo dirtay hay-adda SRNF iyo Iskoodo. Waxaa mahad ballaaran u celinaynaa dadka gaarka ah ee shaqada aada uga soo shaqeeyey, Injineer Maxamed Bulaale Ismaaciil iyo dhammaan ururka waan u mahad celinaynaa. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa Denmark oo organizationka alaab soo diro oo Denmark basekiisu yahay. Waxaan rabaa marka labaad inaan sheegno itemada ama supplyga na soo gaadhay. Waxaa muhiima in la sheego itemada soo gaadho ay ka mid yihiin hospital supplies. Hospital supplies hadday noqoto faashad, hadday noqoto maxay ahayd bandage, waxa la wixii hospital supply soo gaadhay. Waxaa soo gaadhay sariiro, waxaa soo gaadhay wheelchairs, waxaa soo gaadhay sonogram tapes, waxaa soo gaadhay computers, waxaa soo gaadhay uniform. Waa alaabaan la soo koobi karin weeyaan. Waan tirinay, laakiin waa alaabaan la soo koobi karin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Arrintaas waxay fududeynaysaa isbitaalkan oo cusub in la furo ayay fududeynaysaa. Waxay fududeynaysaa lacag aan la helin raadinteeda inayna ka baaqano. Marka aad iyo aad baa idinku mahad celinaa. I just want to say a few words in English. Just want to thank for the government of Denmark and the organization who put this together. I want to also thank Mohammed and his friends that who put this together and try to help us all through the last year to put this stuff together. Thank you very much. And we receive this and we will use for the community 100%. Thank you very much.
Halka loo keenay maanta, Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka SNRF iyo Iskooda oo ka fadhigoodu yahay, ururka SNRF oo fadhigoodu yahay Denmark community, iyagoo wax badan ka qabtay deegaamadan SSC. Mar labaad baanu idiin mahadnaqanaa idinkoo maantana noo keenay qalab intii ka tiro badan oo sariirihii iyo wheelchairskii iyo pamperskii carruurta yarar xataa iyo wixii allaale iyo wixii faashado iyo ku saabsanaa gurmadka degdega ee isbitaallada iyo qalabkii loogu talagalay, sariirihii loogu talagalay qalliinka iyo patientka intaba.
Waa idiin mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Subxaana wa tacaala ayaan alfan mara horta uga mahad celinayaa cusbitaalkan iyo qalabkan yimi. Bacda alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa ururka SRNF iyo Iskodo oo iyaguna ah dadkii isu taagay inay maaragtay qalabkan soo supply gareeyaan cusbitaalka Kalkaal Maternity Care, inay iyaguna arrintaa gartaan, iyadana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida caafimaadka degmada Widhwidh. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Foosiye Xaaji Dirir oo aan runtii aad u ogahay inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay arrintan inay hirgasho.
Waxaan jeclay inaan halkan uga mahad celiyo ururada SRNF oo uu fadhigoodu yahay Denmark iyo ururka Iskoodo oo uu bayskoodu yahay gobolka Sool, magaalada Laascanood, iyo dadkii soo fududeeyey barnaamijkan ka soo shaqeeyey oo aan jeclay inaan ugu horraysiiyo Injineer Maxamed Bulaale Ismaaciil iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Degmada tan Widhwidh waxaa hoos yimaada 11 deegaan, waana cusbitaalkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga furo Kalkaal Maternity Care. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.